Allah u naxariisto, iyada oo aroos ah ayaa la toogtay, hooyadeedna isla sidaasi oo kale waa la dilay.
Hadda ka hor furay oo 2 sano ka hor furayaa dilay.
Sidoo kale nin ka mid ahaa dadka deegaanka ee xaafadda Macaani ayaa isagana mindi lagu dilay. Dhacdooyinkan ayaan doonaya inaan halkan kula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Cumar Guux. Dhacdada koowaad waxay ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaana waaxda Faanoole ee gobolkan, waxaana wararku ay sheegayaan in askari ka tirsan ciidanka dowladda uu dil togasho ah u geystay xaas ay horey u kala tageen ama gabar ay horey u kala tageen oo caruur u haysay iyo hooyadeed oo guri ku wada sugnaa. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa la tilmaamay ninkan gabadhan wax ka badan 2 sano in ay kala joogeen oo ay kala tageen weliba 2 sano ka hor, waxaana la tilmaamay in guriga uu ugu imaan jiray oo uu ku dhihi jiray waan ku dilayaa iyo waxyaabo kale oo la mid ah.
Maalin kasta intoo imaado wuxuu dhihi jiray waa ku dilaa, waa ku dilaa. Markii dambe hadda xalay beenbeenaab loo malaynaya dilkii xaloo imaado oo dilay.
Dadka deegaanka oo arrinta ka warqabay waxa ay sheegeen in gabadha maalmo ka hor ama toddobaad ka hor ay iyadu aqalgashay misna guursatay nin kale oo iyada oo weliba aroos ah uu guriga ugu yimid uu dilay ninkii ay hore u kala tageen ee caruurta ay u haysay. Sidoo kale askarigaas oo iyadana markaasi halkaas ku sugnaa waxa uu dilay sodohdiis amaba gabadha hooyadeed oo iyadana dhaawac ahaan looga soo qaaday xaafadda, laakiin marka la geeyey mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee Muqdisho waa ay geeriyootay. Halkaas ayay labadoodaba ku dhinteen, Allah u naxariisto labadoodaba. Waxaa la tilmaamay askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ku toogtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaana waaxda Faanoole. Dhacdada kale waxa ay ka dhacday xaafadda Macaani ee gobolka Banaadir, gaar ahaan duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isla dhacdada Kaaraan ka dhacday ayaa iyadana ay la mid ahayd. Nin isagana ay kala tageen gabar uu qabay ayuu ku arkay nin kale oo ay la socotay, waxaana la sheegay in uu ka hinaasay, taasi darteedna inta uu mindi soo qaatay uu tooriyeeyey ninkaas gabadha la socotay, isagana sidaas ayuu ku geeriyooday oo ay nafta ku daysay. Labada dhacdaba waa laba dhacdo oo xanuun badan, waxaana goobta isaga baxsaday labada shakhsi ee midna Kaaraan dad ku dilay, midna duleedka Muqdisho gaar ahaan xaafadda Macaani qof ku dilay, waxaana labadoodaba ciidamada ammaanku ay sheegeen inay ku daba jiraan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dhacdooyinka noocani oo kale ah maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen kuwa kasii yaraanayay, laakiin hadda waxaa muuqata inay dib usoo laabanayaan. Dhowaan sidoo kale waxaa dil loo geystay wiil dhalinyaro ahaa oo ay koox burcad ah dil u geysteen. Sidoo kale waxaa jira dhacdooyin sidaani oo kale ah oo caasimadda ka dhacay sanadihii, bilooyinkii, toddobaadyadii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay intaba.